Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Macalin Abqari YouTube channel. Waxaan maanta idin wadnaa, insha Allah, casharkii vocabulary-ga ahaa ee tixanaha ahaa ee noo socday, magaciisuna ahaa 4000 Essential English Words buggii ahaa. Buggii koowaad ayaynu ku jirnaa. Unitkiisii sideedaad ayaan maantay idin soo gudbin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan hore u qaadanay oo YouTube-ka ku jira ilaa lixdii toddobadii ka horreysay unitkan sideedaad oon maanta akhrinayno. Intaana casharka iyo duruusta iyo akhrinta idin gelin, waxaan aad u mahad celinayaa dhammaan ardada kala duwan iyo bulshada Soomaaliyeed ee kala duwan ee ku taxan YouTube-kan Macalin Abqari YouTube channel, ee kala socda casharada duruusta uga taxan, ee like-ta iyo share-ta aadka maaragtay ugu dadaasha si bulshada kale u gaaraan. Aad u mahadsan yihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa soona dhaweynayaa bulshada kale ee danaynaysa luuqadda. Waa meel ay ka baran karto luuqadda qeybaheeda kala duwan, hadday tahay grammarka, hadday tahay speakingka, hadday noqoto sharciyada kale, hadday noqoto dhawaaqa iyo qeybo fara badan oo kala duwan sida academic writing oo kale, noocyo kala duwan ama course qeybaha kala duwan ee luuqadda ayaan masha Allah kusoo gudbin doonaa. Waxaan rabaa intaan cashirka u gudbin inaan wax yar Cabqari Online Academy waa page, waana koorsooyin kala duwan oo luuqadda ayaa ka socda. Si online ana casharka luuqadda waanu bixinaa. Tan waxay uga duwan tahay muddo dheer ayaad iska aqoon kororsi isaga la joogaysaa maca YouTube-ka, balse koorsooyinka ka socda Cabqari Online Academy waa koorsooyin gaagaaban, shahaadana lagu qaadanayo, qadar lacageed ama fee yar oo aan badnayn lagaa qaaday. Waxaan helaynaa koorso bilow ah oo 6 bilooda, bilow ilaa dhexaad, dhexaada lagu geynayo iyo dhexe ilaa sare lagu geynayo. Macnaa labadaas koorso waa labada koorso majorka noo ah. Buug muqarara oo interchange oo Cambridge aan ku bixinaa, buug grammar aan ku bixinaa, buug vocabulary waan ku bixinaa. Labadaas koorso bilow iyo dhamaystir labada waan helaynaa. Arday wax bilow yihiin aan dhamaystirno, kii bilowna bilow uga bilowno, insha Allah. Waxaa kale koorsooyinka gaaban oo la yidhahdo short course ayaa jira, oo sida grammarka oo short course waa helaysaa. Dadka muddada luuqadda ku dhex jira oo baahiyaha gaarkaa qaba, oo sida qaarkood grammar ku liita, grammar oo helaynaa. Vocabulary intii ku liidata waxaanu helaynaa lix buug oo buuggan haddaan akhrinayo uu ka mid yahay, oo buuggiiba 600 oo ere lagu baranayo. Laba qaab aan u bixinaa: intensive course iyo normal course. Intensive waxa waa 3 bilood lagu baranayo lixda buug, bishiiba laba buug waaye, oo 30 unit kiiba yahay. 60 unit ayaa ku qaadanaysaa, waana 12,200 oo eray. Waa labada buug, labadii buugba kiiba 600 oo eray ku baranaysaa 6 bilood. Lix unit, lix buug waa idhaahdo, 3 bilood $12 hal mar iska bixinaysaa. Wax lacag oo kale lagaama rabo. Bisha ugu horeysa saddexda bilood ayaa $12 iska bixinaya, kadib wax lacag lagaama rabo, waa lagu dhameynaya lixda buug, certificate-ka lagu siinaa. Inta courses waa intensive course. Normalka waxa waaye vocabulary keliya ah, 5 bilood aa qaadanaysaa, 7 bilood $7 bisa iska bixinaysaa halka bilo ugu horeysa. Wixii ka dambeeya duruustaada waa qaadanaysa, shahaadadana lagu siinaya. Wax lagama rabo fee dambe, lacag dambe fee lagama rabo. Grammar aa jira, 5 bilood oo soconaya, bil walba $5 waaye. Verb and tense aa jiro, tensada bis lagu baranayo sida activeka, passiveka, conditionals, reported speechka, iyadana $5 waaye, 3 bilood waaye. Soo dhawaada. Marka insha Allah cashirkeena u gudbaynaa. Koorsooyin kala duwanna waad ka heleysaan Cabqari Online Academy. Haddii aad nala soo xiriirtaan, haddaad doonaysaan nala soo xiriirtaan oo koorsooyinkaas aad dareenaysaan, WhatsAppkeena waa kaasa, Telegramkiina waa kaasa, iyagaad nagala soo xiriirsa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaba cashirkeena maantay aan qaadanaynay ayaan u gudbaynaa, ahaa vocabulary-ga. Soo dhawaada. Waa unitkii sideedaad, buugga 4000 Essential English Words, buugga koowaad, unitkiisa sideedaad ayaan qaadanaynaa. Balse intaanan qaadan waxaan ka bilaabaynaa dhegeysiga. La socosho wanaagsan. Waan dhegeysanaynaa macnaha.
Unit 8. Word List. Accept. To accept something that is offered is to take it.
I accepted the girl's very nice gift.
Arrange. To arrange things is to put them in the right place.
Please arrange the bowling pins in order so we can play.
Attend.
To attend something is to go to it.
My sister and I attend the same school.
Balance. To balance something is to keep it from falling.
We saw an elephant balance itself on a ball.
Contrast. A contrast is the sharp difference between two things.
The contrast between my parents is very noticeable.
Encourage. To encourage someone is to make them want to do something.
My football coach will encourage us when we are losing.
Familiar. If someone or something is familiar to you, you know them well.
The two friends were very familiar with each other.
Grab. To grab is to take hold of someone or something suddenly.
I grabbed a pear from the tree.
Hang. To hang something is to keep it above the ground.
I drew a picture of my family and my mother hung it on the wall.
Huge. If something is huge, it is very big.
At work, my father drives a huge truck.
Necessary. If something is necessary, you must do it.
It is necessary to have a passport when you travel to a foreign country.
Pattern. A pattern is a way in which something is done or organized.
My pattern of brushing my teeth is the same as most people's.
Propose. To propose something is to say that it should be done.
Santa Claus proposed that I try to be a good boy all year.
Purpose. A purpose is the reason that you do something.
The purpose of exercising is to get into shape.
Release. To release something is to stop holding it.
She released the bird from her hands.
Require. To require something is to say that it is necessary.
We require teachers to have a university degree.
Single. If something is single, then there is only one.
I have a single key in my hand.
Success. Success is doing something well that you choose to do.
My daughter was a big success at school.
Tear. To tear something means to pull it apart.
It is easy to tear paper.
Theory. A theory is an idea about how something works.
We talked about Einstein's theory of relativity in class.
How the sun and the moon
Bismillah. Markana waxaan gelaynaa sharaxaadda, inaan sharaxno. Dhegeysiga waan dhegeysanay. Unitku waa unit 8, word list, ereyada targetka ah waaye. Accept waa aqbalid waaye. To accept something, inaad wax aqbasho, that is offered, ee lagu siiyey, is to take it, waa inaad qaadato. I accepted the girl's very nice gift. Waan aqbalay gabadha hadiyadeeda aadka u wanaagsanayd, aadka u wanaagsan. I accepted the girl's very nice gift. Waan aqbalay the girl's, gabadha, very nice gift, hadiyadeeda aadka u wanaagsan waan aqbalay. Arrange waa arrange, habeyn, diyaarin. To arrange things, in wax la habeeyo, is to put them in a right place, waa inaad goobtooda saxda, in the right place, goob sax ah dhigto. Please, fadlan, arrange the bowling pins. Baaladan ayaa loo yaqaanaa bowling pins. Waxaa la arrange, hagaaji oo toosi, toosi macnaha bowling pins in order, in order, nidaam u samey macnaha, so we can play, waan ciyaari karnaa macnaha. In order waxa waaye say u kala horeeyaan waxa nidaam u nidaami macnaha. In order waa nidaam, amaray noqone, mar dalabay noqone, mar nidaamay noqone, marba waxbay noqone. Haddii keep the order lagu yidhahdo, nidaamka ilaali waaye. Marka please arrange the bowling pins, baalada bowling pinska la yidhaahdo arrange garay, in order maxaa waaye, u arrange garay sida u kala horeeyaan, siday kala yihiin macnaha, so we can play, sidaa daraaddeed waa ciyaari karnaa.
Attend waa ka qaybgelid ama aadid. Attend waa ka qaybgelid ama aadid waaye. To attend something, inaad wax ka qayb gasho, is to go to it, waa inaad aado. My sister and I, aniga iyo walaashay, attend the same school, waxaan aadnaa isla school. Same school, same waa isla schoolka. Same man, he's the same thief haddii la maxay noqonaysaa? Waa isla tuugii macnaha. The same city, isla magaalo. We were born the same city, isla magaalaan ku dhalanay. Same marka waxa waaye isla schoolan aadnaa, isla magaalo, isla tuugii shalay ku dhacay ayaa maantana wax kaa qaatay macnaha. Haddaa same tiraahdo, waxaad raacsiisaa waa isla macnaha. Balance waa dheelitiran. Balance, to balance something, in wax la dheelitiro, is to keep it from falling, waa inaad ka ilaaliso waxay inay dhacaan. We, inagu, saw an elephant, waxaan aragnay maroodi, balance itself, oo isku dheelitiraya, on the ball, on a pole, banooni dushiis macnaha. Sawirka sida ka muuqata, banooni dushiisu istaagaya maroodina, xooggiisa iyo miisaankiisa waa taqaanaa. We saw an elephant, waxaan aragnay maroodi. We saw, waxaan aragnay, an elephant, maroodi, balance itself. Markan waa verb, isku dheelitira, isku macnaha miisaankiisa, on the pole. Balancing waxay noqonaya verb ahaan inaad is dhinac walba isu dheelitirto si aad u dhicin macnaha. Contrast waa different. Waxaa a contrast is the sharp difference, waa farqi muuqda waaye. Sharp marka waxay ujeedaa muuqda, between two things, laba shay farqi u dhexeeya ee muuqda. The contrast waa farqiga, between udhexeysa, u dhexeeya, my parents, waalidiinteyda, is very noticeable, waa mid iska cad macnaha. Noticeable is clear, waa wax cad waaye, muuqda, seen, can be seen, la arki karo macnaha lagala jeedaa noticeable. Marka the contrast between my parents, farqiga u dhexeeya waalidkay, is very noticeable. Oo u jeedaa sawirka labada qofood ayaa sawir ahaan lagala jeedaa. Encourage, encourage waa dhiirigelin waaye. Encourage maxay noqonaysaa? Waa dhiirigelin. To encourage someone, si aad qof u dhiirigeliso. To encourage someone, si aad qof u dhiirigeliso, is to take them want, waa inaad rabsiisaa, to do something, inuu wax sameeyo. Macnaa qofkaas waa inaad ku kaliftaa inuu wax rabo, to do something, inuu sameeyo, macnaa wax inuu sameeyo. Yani encourage waa dhiirigelin, dhiirigelin waay. To encourage waa dhiirigelin. My football coach, macnaa tababarahayga kubadda cagta. My football coach, tababarahayga kubadda cagta, will encourage us, inaga ayuuna dhiirigelin doonaa, when we are losing, markaan guuldaraysanayno. Macnaha tababaraheena kubadda cagta wuuna dhiirigelin doonaa innaga, when we are losing, marka aynu guuldaraysanayno macnaha. Coach waa tababare, encourage waa dhiiri. Familiar waa yaqaano ama garanaya. If someone or something, haddii wax ama qofi, is familiar to you, uu ku yaqaano, you know them well, si fiican ayaad u garanaysaa. The two friends, labada saaxiib, were very familiar, aad ayay isku garanayeen, with each other, mid mid kale u yaqaanay macna. Each other waa pronoun nooc ka mida waaye, reciprocal pronoun la dhahaa. Each other iyo one another la kala dhahaa. Wixii laba ah each other loo isticmaala. They love each other, they help each other, they want each other. Way is rabaan, way is jecel yihiin, way is caawiyaan. Laba waxay more than two, like waxaa loo isticmaalaa one another. More than two waxaa loo isticmaalaa one another ayaa loo isticmaalaa. More than two maxaa loo isticmaalaa? One another. Grab waa dafid ama qabasho. To grab is to take hold of something, waxaa inaad qabato, or something, shay, wax ama qof inaad qabato, suddenly, si dhaqso ah. Suddenly, si dhaqso ah. I grabbed a pear from the tree. Geedka ayaan mir ka goostay macnaha. Mir ayaa laga jeedaa, waa qeybka qudaarta mid kamid ah waaye. Pear from the tree, geedka ayaan ka jartay waaye. Hang waa surid. Hang maxaa waaye? Waa surid. To hang something, inaad wax surto, is to keep it above the ground, in dusha dhulka korkiisa meel aad surto macnaha. Above the ground, dhulka korkiisa ka meel ka sareysa. I drew a picture, waxaan sawiray sawir, of my family, qoyskayga ah. Drew waxay ka timid draw. I drew a picture, waxaan sawiray sawir, of my family, qoyskayga ah.
And my mother, hooyadayna, hang it, waxay surtay, on the wall, darbigay surtay. Pastigeedii waa hang. Markay a tahay, markay u tahay. Markay a tahay waa present, markay u tahayna waa past. Huge waa aad u weyn. If something is huge, hadday wax weyn yihiin, it's very big, aad u weyn. Waxaas oo huge dile maxaa? At work, shaqada, my father, aabahay, drives, wuxuu kaxeeyaa, a huge truck, gaari aad u weyn. Huge baabuurta xamuulka la yidhahdaa. Huge maxaa loo yaqaanaa? Baabuurta xamuulka waaweyn ayaa huge la dhahaa. Ereyga xiga waa necessary, laga maarmaan, waxa daruuriga ah. If something is necessary, hadday wax necessary yihiin, you must do it, waa inaad samaysaa. It's necessary to have a passport, waa laga maarmaan inaad haysato, inaad leedahay passport, when you travel to a foreign country, markaad ku safrayso dal kale. When you travel to a foreign country, markaad dal kale ku safrayso. Pattern waa nidaam ama naqshad ama design, naqshad macnaha. A pattern is a way, waa hab, which something is done or organized. Pattern is a way, waa hab, in which something is done or organized, waa hab wax loo sameeyo ama loo agaasimo, macnaha loo arrange gareeyo, organized. My pattern of brushing my teeth, habkan u cadaysado macnaha ilkaha, is the same, wuxuu la mid yahay, as most people, sida dadka badankooda u cadaysadaan macnaha. Propose waa soo jeedin. To propose something is to say, inaad wax soo jeediso waxay noqonaysaa, is to say, waa inaad tidhahdaa, that it should be done, waa in la qabtaa. That soo jeedinta waxaas, that should be done, waa in la sameeyaa. Santa Claus proposed, wuxuu soo jeediyey, wadaad gaaleed waaye, inta badan marka ciidaha ay soo gashtaan iyagoo wadaad iska dhigaya macnaha. Santa Claus proposed, wuxuu soo jeediyey, that I try to be a good boy. Santa Claus ayaa propose, soo jeediyey, that I try, inaan isku dayo, to be a good boy, inaan wiil wanaagsan noqdo, all year, dhammaan sanadka oo dhan inaan wiil wanaagsan noqdo. Purpose waa ujeed. A purpose is the reason, waa sababta, that you do something, aad wax u samayso. The purpose of exercising, ujeedka ama sababta aan u aalamiiteeyo, is to get into shape, waa inaan qaab yeeshaa, macnaa shape yeeshaa oo yaro dhudhubtayo, qurxoonaada, qof structure leh noqdaa, macnaha qaab leh. Release waa sii dayn. To release something, in wax la sii daayo, is to stop holding it, waa inaad joojiso haynta aad hayso. To release something, wax sii dayso, is to stop, waa inaad joojisaa, holding it, inaad wixii hayso, sii dayn. Marka she released, waxay sii daysay, the bird, shimbirta, from her hands, macnaha gacanteeda ka bixay shimbir awal gacantay ku haysay, gacantay kasii daysay shimbirtii, macnaha way sii daysay waa shimbirtii si kale hadii loo dhaho. Require waa rabitaan. Require waa rabitaan. To require something, inaad wax rabto, is to say, waa inaad tirahdaa, that it's necessary, waxaas waa laga maarmaan. We require teachers, waxaan u baahannaha macallimiin, to have a university degree, macallimiin haysata degree jaamacadeed ayaan u baahannahay. Single waa keli, wax keli ah. If something is single, hadday wax keli yihiin, then there is only one, hal waaye macnaha. Single mobile, single shoes, single waa keli macnaha. Marka qofka "I'm single" uu leeyahay, maxaa keliya nahay waaye macnaha. Ee doobka macno kale, erey kale uu leeyahay. I have a single key in my hand, hal fure ayaan gacanteyda ku hayaa. I have a single key in my hand, gacanta halka waxaan ku hayaa hal fure. Success waa guul. Success is doing something, waa inaad wax samayso, well, si fiican u samayso, that you choose to do, aad go'aansatay inaad samayso, aad dooqatay ama dooratay inaad samayso. My daughter ama my daughter was a big success at the school, gabadheedu aad ayay ugu guuleysatay iskoolka, macnaha maadooyin iyo buundo fiican ay ka keentay maadooyinkii macnaha. Tear waa jeexid waa. Tear waa jeexid. To tear something means to pull it. To tear something, inaad wax jeexdo, means waxaa waaye to pull it apart, inaad wixii kala jiito, kala jeexdo. It's easy to tear paper. It's easy to tear paper, waa fududahay in warqad la jeexo. Theory waa aragti ama fikir. Aragti ama fikir waaye. A theory is an idea, waa fikir, about how something works, sida wax u shaqeeyaan. Which we will talked about, waxaan ka hadalnay, Einstein's theory of relativity in class. Waxaan uga hadalnay aragtida macnaha uu qabo ninkan Einstein la yidhaahdo relativity-ga uu uga hadlayo in the class, classa gudihiisa. Haddaba marka casharkeena maantay intaas ayuu ku egyahay, unitka sideedaad. Buuggu exercise uu leeyahay. Marka casharka caadi loo qaadanayo, koorso aan u bixino Cabqari uu ka socdo, koorsooyin ka socda, exercisedan waa laga shaqeeya, ardada waa loo saxaa. Sheekada iyadoo qoran, iyadoo la macneeyey, la dhegeystay ayaa laftigeeda loo soo dhigaa ardayga. Koorsada marka vocabulary-ga ah laba koorso waaye. Intensive ahaan waa u bixinaa, normal ahaan waa u bixinaa. Normal ahaan waa 5 bilood, hal mar ardayga $7 iska bixinaa. Intensive ahaanna waa 3 bilood, hal mar oo $12 iska bixinaa. Koorsada marka caadi loo qaadanayo, certificate-na waa lagu siiyaa, muddo kooban waad ku helaysaa. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Cashirka intaasuu ku egyahay maanta. Sidaasii nabadgelyo, wabillahi towfiiq. Waxaan jeclaan lahaa inaad subscribe-ta, like-ta iyo share-ta inaad ku dadaashaan si bulshada kale u gaaro, ardada kalena ay uga soo qayb galaan, insha Allah, kana mid noqdaan kuntaana casharada. Fadlan like-ta iyo share-ta ku dadaala, subscribe gareeya. Aad mahadsan.